Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay agaarka deegaanada u dhexeeya lambar 50 iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee si gaarna hoostaga tuulooyin degmada Owdheegle ee gobolkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidanka hay-adda NISA iyo kuwa deegaanka ee lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in ujeedka uu ahaa sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa tuulooyinkaasi, iyadoo howlgalka horkacayay gudoomiyaha degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka ee gobolkaasi ka howlgala. Haddaba inta uu howlgalka socday ayaa waxaa la xiriirnay gudoomiyaha degmada lambar 50, faahfaahin kooban ayuuna dagaalkaas naga siiyey.
Waa mahadsantahay. Xaaladda howlgalna waa ku jirnaa, xilligii wax la faahfaahi lahaayna lama joogo. Operation saa ka bilaada ilaa hadda dhex noo maraayo, waa markuu gabagabo gaaro ayaa rabnaa inaa aad warbixin u dhiibno, laakiin hadda weli shaqaa ku jirnaa.
Howlgalka yaa bilaaba, halkuusa ka socda?
Howlgalka anagaa bilaabnay. Howlgal ujeedkiisu yahay waaye Awdheegle iyo Bariire nimankaa nabadiidka joogo siday meesha loogu ciribtiri lahaa oo caradaas loogu nadiifi lahaa.
Waa gartay. Ciidamada maamulka deegaanka lambar 50 oo keliya miyaa ku jira howlgalka mase kuwa dowladda ayaa qayb ka ah?
Howlgalka anagaa hogaamineyna ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan, ciidanka xoogga dalka garawaas looyahay, howlgalka waa isla wadnaa.
Maxaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay?
Maadaama howlgalka weli uu socdo, manoo tiro koobno wixii khasaaro, laakiin gadaala kasoo sheegi doona hadduu Ilaahay yiraa.
Waayahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Hadda howlgalkii weli waa uu socdaa, ma waxaa jira deegaano aad la wareegteen oo aad noo sheegi karto?
Dhul aada u baaxad weyn oo nimankaan nabadiidka godad badan ay ka qoteen oo fariisamo ay ku lahaayeen hadda kaala hadla.
Dhowaan ayaa deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in Owdheegle hadda ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee lambar 50 ay doonayaan inay halkaasi ka saaraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.